You guys, gabar warkeeda dhamaystirniyaya kowdha. Horta gabar waxaa lahay waa Ethiopian. Ethiopianka waxaa weeye Soomaaliga bartay, yacni af Soomaali soo lagu hadlay bartay, laakiin asalkeeda waa Ethiopian.
Gabadhan fadeexad iyo weliba ceeb ay u soo jiiday Soomaalidii dalka Kenya ku dhaqaneed, gaar ahaan magaalada Nairobi. Kaaga daranee, waxaa la soo ogaaday iyadoo ceebtaas u soo jiiday Soomaalida oo wadatay magaca Soomaaliyeed, wadatay luuqadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo ogaadayba in yacni gabadhan aysan Soomaali ahayn, waa Etoobiyaan sax ah, waa Etoobiyaan luuqadda Soomaaliga bartay, waxayna ku xamaalinaysaa oo ay ku qaraabanaysaa magaca Soomaalida. Waana Etoobiyaan luuqadda Soomaaliga ee baratay, Soomaalidiina way ceebaysay. Yacni Etoobiyaana ceeboobay laguma lahayaa, yacni Soomaalidii ay ceebaysay. Waa TikTokley gabadhan, muuqaaladeeda si joogta ay TikToka usoo gelisaa oo ay runtii halkaasi oo ay runtii muuqaalo iyo weliba waxyaalo kale ay halkaas soo gelisaa iyadoo qaawan. Soomaalidii dalka Kenya marka waxay taagan yihiin: "Alla, annagaa ba'nay, annagaa ba'nay, waxan yaa nagu soo fasaxay," ay taagan yihiin Soomaalidii dalka Kenya, oo runtii ay gabadhani ceeb usoo jiiday oo aana Soomaali sax ahayn, oo aana Soomaali dhalad ahayn, waa Etoobiyaan sax ah oo luuqadda Soomaaliga bartay, aadana ka garanaynin markii ay isku darsatay muuqaal ah ekaanshaha Soomaalida iyo weliba luuqadii Soomaaliga. Bal soo dhawaada. Gabadhan fanaan ay heeso la jishaa oo ay la duubtaa, waa uu isku dhedhejiyaa, sida ay sheegtayna waa saaxiibkeeda. Haddaba Soomaalida marka arrinkan maxaa ka raaca? Horta Itoobiyaanka kuwa Oromada miyaa waxyaalo noocaas ah? Soomaalida si aad iyo aad ay isugu egyihiin, Oromada gaar ahaan. Oromada iyo Soomaalida wallahi inaan kala garanayn. Yani qof Oromaa maanta haddaa aragto, Soomaaliya aragtay qoftan. Marka fuusadaas yacni Soomaalinimada waa naloo riixay ee fuusada annagana aynu iska riixino. Dad badanaa arkaya muuqaaladan meelaha looga hadlayay, dhahayay yani gabadhan anagana ma matasho, saan waaye, Soomaali ma aha. Waana sax oo run waaye, yani Soomaali ma aha gabadhan. Gabadhii oo ugu dambeyn lasoo ogaaday Lilita inaysan Soomaali ahayn. Dad fara badan oo arrimahaasi ka hadlayen way jiraan, baraha bulshada la keenay oo runtii looga hadlay. Gabadhan waraysi ay bixisay waxay dhahday: "Familkeyga markaan qaangaaray aan kasoo tegey." Yacni qof Soomaaliya oo maanta waxaa samayn karo inuusan jirin ayaa dareemi karta. Familiyada Soomaaliyeed, yacni gabadha markii ay qaangaarto 15, 14, 13 ay marayso, yacni gabadha kama soo tegi karto. Gabadhaas oo aanan reer lahayn xaaraan ay ka tahay inay kasoo tagto oo ay magaaladeeda iska degto, guri ay keligeeda degto, halkaas ay markaas xorriyadeeda ay ku haysato. Yacni sinaba suuragal umaha. Bal marka hore saaxib soo dhawaada. Muuqaalaan rabaa waraysiga ay bixisay oo uga hadlaysay inay xijaabka aysan qaadan doonin, xijaabna aysan rabin, ayaan si lamid halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin saaxib sheegareeya dhammaantiin saaxib la wadaaga asxaabtina, saaxib muuqaalka oo meel fog gaar. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar, waa kamid noqo kumana kuna inagu xiran aynu halka saaxiibada kuna aad mahadsantiid. Gabadhan ninkan fanaanka ee madowga ah heesaha la duubaysa, isku dhejinaysa, sida uu doono ka yeelaya, waxaa la lahaa waa Soomaali. Fuusada Soomaalidana runtii fuusto weyn ayay noqotay oo lagu soo riixay, laakiin Soomaalida inta badan arrimahaas way iska difaaceen oo waxay lahaayeen: "War anagana ma soo gasho, war gabadhaasi Soomaali ma ah." Hadda marka ugu dambeyn waxaa soo caddaatay in gabadhaasi aysan Soomaaliba ahayn oo ay Etoobiyaan tahay. Muuqaaladeeda iliba wareysadii ay bixisay ilaa arka saaxiib kadib isku soo laaban doonaa.
You guys, gabar warkeeda dhamaystirniyaya kowdha. Horta gabar waxaa lahay waa Ethiopian. Ethiopianka waxaa weeye Soomaaliga bartay, yacni af Soomaali soo lagu hadlay bartay, laakiin asalkeeda waa Ethiopian. Ma fahanteen? War fuusada ila riixa, fuusada riixaynaaye. Awaay awaay, si u qurux badan tahay iyo maxaa qaldana de. But anyway, fuustada iniga ila riixa. Qofta Soomaali maahan, waa Ethiopian. Okay, ila riixa fuustada.
Diina leenahay, of course.
Of course, waa leenahay diin.
Soo ma? Muslim nahay.
Waa nahnay.
Soo manin?
Waa wada nahnay.
Waa nahay, soo?
Waa nahnay.
Kulligeen.
Kulligeena kwani yaa meeshaan gaalay joogo? Kulligeena muslim wada nahnay.
Oh, yeah.
Muslimna kulligeena nahay.
Waa nahnay, alxamdulilah.
So Muslim haddaan nahayna, we have rules, soo ma? Iyo regulation. Diina leenahay, yani sharcina xukumaa jira, soo ma?
Yeah.
Adi hadda qof ma dishaa?
You know.
Maxaa u dili weyse?
I don't want any blood in my hands.
Waay, maxaa qof loo dilin hor sidee dhanba? Maxaa qof loo dilin?
Maxaa qof loo dilin maba ahanba dadka Dadka waaba isdilaane.
Maya. Okay.
Qofka hadduusan waxaan la samaynaynin hala dhahoba okay, why qof loo dilayn? But people way isdilaan.
Wax ma dhacdaa?
Maxaa dhaco?
Wax ma dhacdaa? Tuug, tuug. Do you steal anything?
Oh, like, do am I
What the
a pretty lady? How can you even ask me that question?
Hadda gurigeygaa soo gashay, lacaga inta taalo ma kuu jeedi, ma qaadanaya, ma qaadanaya?
No.
Ma qaadanaya?
Of course not. You shouldn't be taking what's not yours.
Why? Aha.
Waxaadan leedahay qaadaqeed.
Haddaa qaadatid, Haddaa qaadatid, magacay leedahay, waxbaa iga xadda, waa soo maana?
Yeah, tuugaa tahay.
Tuugaa tahay.
Yeah.
Haddii lagu arkayo, haddii lagu arkaynin, wax ma xadid, soo ma adi?
No.
Maxaa u xadi weyse? Maxaa? Why do you even care?
What's the point of xaday when I have my own money, when I can pay for my own stuff?
Do you It's okay, iska qaado. Kuma jeedi because waxaa og tahay morally ma fiicno in wax la xado, soo ma?
I mean, yeah.
Morally uma fiicno.
It's not good. You shouldn't be stealing.
Diiniyana ma fiicno, soo maha?
Yep.
So in madax la qaawiyo ayada nafteeda is a part of sidii tuugnimada oo kale waaye. Qof haddaa rabto waad dili karta haddii lagu xirayn oo dowladda kuu jeedin, laakiin wax ma dilaysid because dembi waaye, sax? Yeah. Haddii xataa lawless joogto, meel lawless ka jirta joogtid, adi qof ma dilay?
No.
Meel dowladda ku arkaynin, lagu soo xiri karin haddaad joogtid, xataa qof ma dilay adi?
No.
Because waxa u dilaynin Ilaah kuu jeeda, soo ma? Soo ma?
Yeah, but Sax waa saxsan.
Ilaaha kuu jeedo. So Sometimes something oo xataa qofkan ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid because waxaa og tahay at the end of the day Ilaah kuu jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay, "Maxaa gabar Soomaaliya teegsto, libiska ma iska seexdid, timaha qarsid," markuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
So maahan. Sasa again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka anay tinteeda ka dhigtay?
Yeah, it's none of it. It's literally none of anybody's business. But the thing here is the thing, okay? Qofka qaabka ugu imaanay sida muhiimadda ah. Adiga maanta da ani ila imaadid in oo like ani you are tagging me like wax walba dhoosid.
Ay, attack ma fiicno.
It's just again, most of the people ani ila soo hadlaan oo idhahayaan, "Why this? Why that? Why this?" They're not coming as in like, oh, religion camal why maahan. They coming because they wanna attack me. So I think when you're coming to attack me, ani meesha maxaa qabani? I'll defend myself 100%. I'm gonna do it. So that's why I'm saying why adiga anigan dhib igu haya, adi dhib soo kugu haya.
Exactly.
Dusha maxaa kaa saare? It's not your problem. It's not you.
Okay, waxaan kasoo tegaynaa qofkaas ku attack gareynaya, iska dhaaf.
It's not one person or two person. I feel like almost Kulli ma wada dhahay because I met so many good people and
Everybody.
Amazing.
Isfiican ila wada hadlayaan. But inta ugu badan kulligooda dhammaantooda, the reason ka xijaab ku bixisay is attacking waaye. It's not because they want to they care ani I took off my hijab.
Coming from a
It's not like they care I'm Muslim. They don't care any of that. They just need to know.
They just Want to point fingers and criticize.
That's it. That's what people do. Either you cover, you don't cover up.
Marka dadka ku fahmaynin Soomaalida.
The point is always gonna be on you.
Waxaan ku yidhi dadkaas dhan iska ilaaw bal, dadka yani kusoo attack gareynaya.
Ani dusha igama saarno dadkan.
Okay, iska ilaaw bal.
Wallahi.
How comes horta history iga sheekee, you used to wear hijab markii hore?
Yeah, I used to be a Hijabi.
Hijab waa xiran jirtaa. Xataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No. Wax walba it comes within, intay ka imaadaa.
She's still human. Not
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale, when was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think The beginning.
Bishe? Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came. Bilowga maa la dhahaa.
Aniga waa ku fahmaya, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025-ta bilowgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilowgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan.
January meelahaas. Iyo February.
Yeah, January Markii laga adi dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 aa ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galaya xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qofa ahaydna maxaa ka wadaasi qofa ahay haddaba aniga?
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it.
Yeah.
What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab miteed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku hormarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny.
Yeah.
Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhide, intee joogta?
Funny. No, it's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn obviously. Waxaan ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyada caloosha kasoo bixisay, I think. Soo ma ahan? No, marka caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi. Yani inta xasuusatid.
Yeah, obviously my My whole entire life xijaab aa xiri jiray.
2025 ka hor. An ordinary Somali girl ay ahayd.
Obviously.
Dee gabdhaha Soomaali say u labistaan oo xijaabiga u yihiin oo saasay ahayd dee.
Yeah, you can say so if you want.
Okay, marka waxaad tiri decisionka aa qaadatay ma ahayn quick decision.
Sure.
Yeah, it was not.
It was a long decision making.
And again, Qaabkii wax u dhaceen an xataa ma aqaane, waxa waa iska wada dhaceen le.
Sidee wax u dhaceen marka?
Anuu xijaab la'aan oo iska socda le is arka. I was like, "Okay, cool."
Intee joogtay?
I'm kidding. But obviously, maxaa la dhahay, maalintii adi one time ma jiraa dhahay, "Okay, xijaabka waa iska dhigay." It's not like hal maalin aa wada tuura maaha.
So adiga ma dhihin decisionkan decision hal one minute ma ahayn, ma dhihino?
Yeah.
So waxaa ka fikiraysa ma inaad sii tuurtid ba maalmo?
Again, ma ka fikiraynin. Waxaan like already ani like xijaabka publicly manaanka ma imaanaynin. You got it? Waa haysataa soo maa?
Xijaabka banaanka ma la imaanin maa dhahda?
I don't know how to explain. Inaa Englishka ku hadla ii daaday. Af Soomaali ma aqaan waxaas kuugu sheegay.
Soomaali wuu fiican yahay, just isku day marka.
Waa isku daya, mani fahmo.
Video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waay.
Haddana saan ah.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No. Wax walba it comes within, intay ka imaadaa.
She's still human. Not an alien.
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale. When was the last time xijaab xirtay adeerta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think the beginning.
Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came. Bilowga maa la dhahaa?
Aniga waa ku fahmaya, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bilowgeeda.
2005 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilowgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan. Ma fahamtay?
January meelahaas.
Yeah.
Iyo February.
January Markii laga adi dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-kan.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galaya xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qofa ahaydna maxaa ka wadaasi? Qofa ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab mideed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku horumarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny.
Yeah.
Laakiin like xijaaba qabtaa.
Funny.